Cabdiqaadir wuu isku wareeray. Maanta waa qanacnay, dhakhtarkii saddexaad ayaa hadda ka soconaa. Alxamdulilah.
5 beri oo ka hore ugu dambeysay ilmahan inay koraan xataa ma noolo ilmahanito, they are not alive aa lagu dhahay.
Labadiba ma noolaadaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga adduunka meel kasta ka joogtaan, waa idin salaamay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa channelkii walaashiina Kaltuun Kaafiya, anigana waa Kaltuun. Channelkeyga haddaa ku cusub tahay oo markii ugu horeysa ay arkeysa ee tahay, fadlan waxaa kaa codsanayaa in aa subscribe saarto, like saartid, commentina videoganit wax ku saabsan aa isoo qorto ayaa kaa codsanayaa. Haddaa hore iila joogtayna, aada iyo aada umahadsan tahay. Waa ogahay inaa 100,000 adiga keligaa igaarsiin lahayd, laakiinse ma suurtagelayso. Waxaa kaa codsanayaa inaa videogeyga sii share garaysid. Inta videogeyga share garayso oo Ifraax Khaliif ay ka kow tahayna, aada iyo aad ay umahadsan tihiin. Hortiina kheyr, gadaashiinana kheyr. Maanta videogeyga hataa u gudugalo waxaa waaye, waxaa ka sheekeyni rabaa walaashii Amaal Baqare. Amaal Baqare maalina dhexdaas video waa u wacay, waxaan dhahay, "Kaale dadkaada la hadal." Adigoo waxaa arkay runtii ani comment iisoo qoraysiin, "Amaal Baqare aaway, nooga soo waran, noo soo qabo," dhehaysiin. Anigana waa idin tixgeliyey, waa idin soo qabtay, waana idin sheegtay. Waxay dhahday, "Aniga YouTube-ka ma aqaan, YouTube-ka waaba iska dhex arkayba markii." Laakiinse weliciisi Cabdifataax Yare oo Sebtembar dhashtay 30-keedii 2022-dii ayayba iska dhex aragtayba, ma fahamteen? Waxay dhahday, "YouTube-ka dhan caajisaa ka fulay, sidii horena may ku ahayn." Hadeertaana haddana Amaal cunugeeda hadeertaanit wuxuu jiraa sanad iyo adi dhowr bilood, 2 sano ma gaarin. Adi waxaa la dhahay, qadarta Ilaahay, uuraa leedahay aa la dhahay 3 bilood ka hor. Hadeertaan markaasaa dhakhtaray tagtay. Horta dhakhtarta degin ayada la isbaartay, eeda is ogaatina uur leedahay. Adiga cabaar kabacdi, maalmihii kadibba dhakhtarka waa la balansadaa meelahaas Yurubta. Way balansatay dhakhtarkii, way tagtay. Okay, waxaa la dhahay, "Waa fiican tahay, daawooyinkan qaado or iska bax." Dhakhtarka markii labaad, balantii labaad ila lahayd ah, waxaa la dhahay, maxaa tahayba, uur mataane ah leedahay, twins aa leedahay. Anaka dhan waa faraxnay, alxamdulilah, Ilaahayaa keenay, maasha Allah, ilaahano bes. Adi walici gabadhii xanuun saa'id eh, matag saa'id eh. Waa ogtahay uurka hore Cabdifataax waxay noqon jirtay dhiig la-aanay noqon jirtay, daciifay noqon jirtay. Marka waxaan dhahnay inaa iska taxadartid waay, daawooyinkaas sidaas sida lagu soo siiyo dhakhtarka uu kusoo siiyo waa inaad u qaadatid. Amaale haye, way u qaadanaysa sida dhakhtarka, jadwalka dhakhtarka uu soo qoray ee ku socotay. Xaggana ma uga leexanaynin, xaggana ma uga leexanaynin. Maalina marka xanuuna qabtay zaa-id eh, dhakhtaraday u tagtay. Haddana dhakhtarada waxaa waye dhakhtarka weyn maaha, dhakhtar kaleeto oo iyada ay la kulmanto qaas u ahaa jiro. Dhakhtarka lagu dhalo waxaa la aadaale markii la dhalaayo ama xanuun saa-id oo u adkeysan weyse markii uu ku qabto. Dhakhtaradii u tagtay waxay dhahday, dhiigaada, dhiiga wareega dhiigaada ma fiicno. So marka socks tight soo siisay oo dhiiga ma aragtay si fiican u wada wareejinayo lugaha dhiiga si uu ugu aruurin. Socksigaasi isticmaalaysay. Haddana way xanuunsatay, haddana dhakhtarku way ku noqotay. Waxaa la dhiigaada xanuun baabiya, adi xanuun baabiya lasii, dhiigeeda ma ahayn markaasito xanuun saa-id ahay, xanuun taraba ah ahaye. Waxaa la siiyey faleembooyin oo xanuun baabiya wataana la siiyey. Way iska fiicnaatay, gurigeeda kusoo laabatay. Xanuunkii waa kasii darwayaaba saa-id, matag saa-id. Ani waxaan leeyahay mataga liindhanaan badan soo qaado, carcarafso liindhanaanta. Wixii adiga walaca kaa bi'inaayo inuu qof kalena walaca ka bi'inaayo umalaynaysaa. Aniga ma matagi jirin markaa uurka lahaa, maxaa yeelay marka ko horta ani horta mataga waa necbahay. Haddaa mataga waxaa isku maleynaya inay naftaba iga baxeysaba oo isku maleynaa. Matag intaa ceshani karo waa ceshanaa. Aamina iyo waxay dhahaan matag lama celini karo, waa kusoo dhaafaa. Ani waxaa dhahay saana dhahaa qoort saas aan dhahay. Ani waxaa suubini jiray liindhanaanta oo cagaarta ama aragtay intaa jarjaro ayadoo badan sariirteeda dhan waxaa ka dhigi jiray wada liindhanaan. Liindhanaanta waxaa suubini jiray intaa afka saas ah halkaas carabka ku shubi jiray, aan laqi jiray, mafahmay? Ani marka uurkee ugu horeeyay laabjeex ma lahaani jirin. Markuu yaraa uurka ilaa iyo 9 bilood markaa gaara laabjeex igu bilaabmaday. Bas Amaal waxaa ku dhahaya marka liindhanaana maalay soo qaada, saas yeel.
Carcarafsa way kuu carfeysaa. Marka adiga kuu carfi jirta, aniga ma carfeysa. Liin dhanaan usoo qaadana, saas u yeela. Adiga kuu carfi jirta, ani ma ii carfeysa. Adiga kuu carfi jirtay, ani maba ii carfeysa, maba rabiba. Adiga markii dambe waxaa dhakhtaray tagtay, haddana xanuunka kusii saa'iday. Dhakhtarkii way ku laabatay. Waxaa lagu dhahay marka ilmaha wadnahooda mid horta hore maba shaqeynaayaba, midna maaragtay waxaa waaye wax yar uu sii shaqeynayo, dhin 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 uu meel ay tusinaysaa baasha kaamirada computerka ayuu tusinaya. Amaal dee way iska qaracantay, way iska ooynaysaa. Ma ahan inay qadarta Ilaahay ku qanacsaneen de, laakiinse ilmo oo twins oo markii kuugu horeysay ay tahay, twins waa twins la-aanba, uurkaada labaad waxaa uur aada loo sugaayo waaye, dadka dhan ay wada fiirinayeen waaye oo la rabay. Ku kasta waa la rabaa, laakiin kan labaad, kan koowaad, kan labaadna waa la sugaa. Ma aqaani sababteeda, dadka aaday u sugaayeen. So marka waxaa la hal cunug wadnihiisa wuu daciifay, halka cunuga kaleetana wadnihiisa anytime uu istaagi karaa, meel fog uu dhig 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 ka dhahaaya. Marka adiga go-aanka iskale, haddaa iska tegaysid oo kugu sii jiraayaan iyo haddaa kaasoo bixineen oo markii lagaa soo bixinaayana daawooyina lagu laqsiinaa, daawooyinkaasaa kaasoo bixinaayaan. Naagti way ku xanaaqday, waxay ku dhahday faleembooyinkiina iga qabsada, iga furfur faleembadaanid, faleembo oo xanuun baabiyo waxaasa ku socotay. Naagti dhakhtarada waxay isku dayday inay, maxaa la dhahay, ay dejiso Amaal, ay dejiso. Bas Amaal way iska degtay maalintaas. Nin waxaa loo wacay, Cabdiqaadir muu la socon markaas, waa loo wacay, wuu imaaday. Cabdiqaadir xataa wuu aamini waayey. Wuxuu dhahay waxaanayto ciyaalku way fiican yihiin, way fiican yihiin buu ku hayaa asaga, ciyaalku way fiican yihiin, wax ma qabaan, soo bax. Ayada Amaal xanuun saa-ida ku dhegan, laakiinse bes way iska soo baxeen. Daawo waxba may qaadanin, guriga iska soo aaday. Maalintaas xanuunkii wuuba ka fuqayba, daawooyinkii faleembooyinkii lagu duraaya moogi iyo naxdintii maa xanuunkii hahaayay oo matagii badnaa wixii dhan ba zig waa istaageen, caadiya noqotay. 3 beri camalka bacdi kasoo wareegatay, habeen leeba caloosha looga dhigay dhab xanuun waxaa qabtay fool camal a qabtay xanuun, waa la wareegeysatay, la wareegeysatay, la wareegeysatay qabtay. Habeenkii sidii ku baryeen habeenkii meelo ma aadan, dhakhtar may wacanin. Maalinta ku xigtay dhakhtarka aadeen, dhakhtar weynay aadeen, kii yaraa maaha marka hore aadis, kuwa weynay tagtay. Kii weynaayo tagtayna sidii oo kaleeto waxay ku dhaheen hadda kii horeeto waxayba dhehaysa hal cunugaa wadnihiisa shaqeynaya. Kii dambe wuxuu dhahay 5 beri oo ka hora ugu dambeysay ilmahan inay koraan, xataa ma noolo ilmahanito, they are not alive aa lagu dhahay. Waxay suubinaya hadda qaracan waa iskaga soo tageen, gurigeeda kusoo laabatay, wax daawo ah waxba may qaadanin. Weli ma aaminsano ya dhaqaatiirtaas, weli ma aaminsano. Waa iskaga soo tagtay. Anigoo video duubaayo bay soo wacday taleefonka Aamina anaa haystay, Aamina taleefonkeeda ay soo wacday. Aamina taleefonkeeda waxaa ka akrinaya Soomaaliya iyo Malaysia maciishadeeda aan video idinka duubahay. Bes way soo wacday iyadoo qaracan ah, video waa duubaayay, halkaana idin soo gelinaya dirtaan. Marka aniga saasa aan dhahay, video waa kana.
Labadiba ma noolaadaaba.
Yeah.
What happened?
The babies are dead.
No!
Yeah.
Why?
Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Waa soo daawateena umaleynaa videogaas. Waxaan ku dhahay iska samir, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax kaloo la suubinayo ma lahan, qadarta Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Haddii lagu dhahay labada cunug waa dhinteen, maaragtay, iska samir, isdeji, adiga isdeji, niyadaada kheyr u sheeg, wax kasta siduu Ilaahay ugu talagalay ayay noqonayaane. Waxbaa ismurjinin, qadar Ilaahay waa waxaane ya.
Qadar Ilaahay, qadar Ilaahay waa.
Haa, dhib malaane, iska taxadir, adiga nafsadaada muhiima. Uur waa yeelanaya haddana ma ogido ya.
Dadkaana guriga markaa tagay soo wacaa.
Haa, isdeji, isdeji.
Ayaan dhaweyd markii la ii sheegaba dhakhtarka markaa ka imaado, waxaa u malaysaa haddii kow oohin waabaa ku kala tag, kii kale haddana sidoo kale waabaa malya aamusiin kara.
Ilaahay ku samirsiiyo.
Qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo. Haya. Bes weli maysa samrin Amaali Cabdiqaadir, waxay aadeen dhakhtar kaloo nin ahay raadsadeen.
Cabdiqaadir wuu isku wareeray. Maanta waa qanacnay, dhakhtarkii saddexaad ayaa hadda ka soconnaa. Alxamdulilah. Oh my God.
Dhakhtar kaloo ninay raadsadeen, ninkiina wuxuu ku dhahay sidii oo kaleeto. Wuxuu dhahay labada cunugba ma noolo, calooshaada ku jira Amaale, labadan cunugba ma noolo, way dhinteen. Waxaana fiicanba inaa maarata iskood usoo baxaan, iskooda kaaga soo baxayaan. Haddana caloosha waxay ku xanuunaysaa, caloosha aada u xanuunayso, calooshan waxay ku xanuunaysaa waxaa waaye dee makaankaada, maadaama laba cunug galeen, makaanka wuu weynaaday. So marka wuu ku xanuunayaa, saas darteed caloosha kuu xanuunaysaa. Laakiinse dee iska sug, way kaasoo dhacayaan ayagoo dhiig ah hadday dhinteen. Waa kaasa. Dhakhtarkii dambena saas ku dhahay, wuxuu ku dhahayba haddee dhimani lahayn xataa ilmahanito waxay ku wada jiraan hal meelay ku wada jiraan. Maadaama ay hal meel ku wada jiraanna, waxaa macquul ah ilmo oo maaragtay abnormal ah inaad dhashid aa macquul ahaan lahayd, ilmo oo dhamaystirneen, ilmo oo maaragtay oo xanuunsan, ma ilmo oo caqligooda dhamaystirneen, ilmo adi si un inaad dhasho aa macquul ahaan lahayd. So marka waa kaasa, haddana ma noolo, saas ula soco. Markaan Amaal way qanacday, way soo degtay, maaragtay oohintu way ka dhamaatay.
Waa qanacsanahay, alxamdulilah. Yaa ayaan dhaweydin marka lii sheegaba dhakhtarka markaan ka imaado, waxaa u malaysaa haddii kow oohin waabaa ku kala tag, kii kale haddana sidoo kale waabaa malya aamusiin kara. Kii maanta aan tagay waaba ogaabo, waan iska qanacsanaa.
Alxamdulilah, Ilaahay markastaba way aaminsan tahay, waa qof oo islaamnimo iyo diin iyo wax kasta lagu soo barbaariyey, laakiinse haddana way calool jilicsan tahay. Videogeyga maanta halkaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Walaashiin Amaalna xaaladaas ay ku sugan tahay, ilmihii weli caloosheeda ku jiraan, ma kasoo bixin, wax dhiiga mees ku arkin, still xanuunay dareemeysaa. Haddii maaragta Ilaah horta waxaa meesha ku abuuray caruurtan, Ilaaha meesha ku abuurtay, haddii adduunka ee maaragta inay ku neefsadaan hadduu Ilaah u qoray, maaragtay kun fayakun bay ahaanayaan. Dee Ilaahay baa dhahay mugtahay, wax rabu suubinaa Ilaahay, asaga xaggiisa wax kasta yaalaan. Haddii uu qorinna maaragtay inay adduunkan ay ku neefsadaan, Ilaah maaragtay hadday dhinteen caloosha maaragtay nafta adduunka intay imaaninba nafta intii la siiyey haddana laga saaray, Ilaahay si fudud ha uga soo saara iyadoo wax dhiba ku arkin, iyadoo wax xanuuna ku arkin. Waxaan idinka baryaaya, baryaaya, baryaaya inaa igu soo duceysiin walaashii Amaal Baqare. Walaashiin waaye, dhib la-aan idinla dhalatay. Igu soo duceeya, faatixada usoo akriya. Kaas Amaal Baqare faaraheeda oo dhibdhiba aniga maka sheekeyni kari, sida dareemaysa xanuunka kulli ani maka sheekeyni kari, laakiinse ayada insha Allah idinka soo sheekeyni doonto maalin maalmaha kamid ah, siday wax kasta ugu dhaceen, siday xanuun u dareemtay, siday xaaladeeda u martay. Xaalad laga sheekeyni kara maahan. Ilmo markuu kaasoo dilmo la dhahay, waxaa la dhahay naagaa dilmin, naag aan dilmin ma aragte, maba dhalin aa la dhahay. Oodaya ka maqli jiro, Ilaah u naxariiste, naagaa dilmin maba dhalin aa la dhahay. Xanuunka oo naagaha markay dilmaan ay dareemayaan aa la dhahay, ah Ilaaha naga haayo, intoo haysatana Ilaaha u fududeeyo. Walaashii Amaal Baqar ay ka kow tahay, Ilaaha u fududeeyo, usoo duceeya. Yaa sheekadan Amaal Baqare halkaan ayay ku eg tahay maanta. Intaa videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa fi amaan illaahi, maca salaamo, bye.